Cusbitaal ku yaala waddanka Tuniisiya ayaa la gaadhsiiyey meydadka 19 qof oo doontii ay la socdeen ay kula degtay badda Mediteraneanka. Toddoba ka mida 19-ka qof ayaa qoys keliya ka soo jeeday. Markii uu soo baxay warka doontaasi qarraqantay ayaa mudaharaadya waxay ka bilaabmeen magaalooyin ku yaala waqooyiga Tuniisiya, iyagoo dadku aaminsan in si ku talagala doonida loo riday. Mudaharaadadani oo baahay ayaa dadku waxay ku dalbanayeen inay helaan xaalad nololeed oo wanaagsan, iyagoo wacad ku maray inay sii wadayaan haddii dowladdu aanay ka jawaabin heshiis dhex maray dowladda Tuniisiya iyo Midowda reer Yurub oo lagu xakameynayay dadka muhaajiriinta ah ee ka imanaya waqooyiga Afrika. Ayaa waxaa cambaareeyey hay-adaha xuquuqda aadamaha oo ay ka mid yihiin Amnesty International iyo Human Rights Watch, iyagoo ku tilmaamay heshiiskaasi inuu meelka dhac uu ku yahay xuquuqda aadamaha. Tuniisiya ayaa waxaa ka tahriiba dad badan oo u dhashay waddankaasi iyo kuwo ka yimi waddamo kale oo ku yaala Afrika, iyadoo dadka tahriibka halkaasi u aada ay ka mid yihiin Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Eritariyaanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.